Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa afar guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan kantaroolkii laga guuray sokadiisa ama bakhaarada Buux ama waddada 150-ka ama kaalinta Qamar ayay ka xigaan qeybta waqooyi. Waxa weeye afar guri oy saddex yaryar yihiin, labana midna weyn yahay, midna weyn yahay. Guryahan shan bay ahaayeen, labaa la iibsaday, mid baa la iibsaday cafwan. Waa guri aad guryo aad u qurux badan, si gaar ah ayaa loo qalabeeyey fadhiga iyo daaradda dhexe. Macmil, guryahani saad arkaysaanba, daaraddu waxay, maxaanku dhahaa, kuwa yaryari waa saddex hurdo ah, fadhigii iyo cuntadii iyo gaadhigal fiican. Kuwa waaweynina waa afar jiif, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Kuwa waaweyn macmil waxay ka dhisan wuxuu ka dhisan yahay guriga weyne 12 mitir iyo 24 mitir oo xagga dhererka ah. Kuwa yaryarina waxay ka dhisan yihiin 10 mitir iyo 14 mitir oo xagga dambe ah. Saad arkaysaanba waa guryaha aadka loo qurxiyey. Gudahaynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Guryaha yaryarka ah hal guri oo ka mid ah ayaa inagaga filan inaynu duubno, ka weynna waynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba muuqaalkan dhammayso ama la soco insha Allahu tacaala si uu aad u dhammaysato ama aad faa'iidadaada uga gaadho insha Allahu tacaala. Macmil, pageka iyaga YouTube-ka iyo ka iyaga Facebooka like-ta, subscribe-ta iyo followda naga ilaawin si uu mar walba kuu soo gaadho muuqaala kuwan lamid ah insha Allahu tacaala. Iibka dhulka iyo sidoo kale guryaha iyo sidoo kale kirada guryaha. Waaya, guryahan aad arkaysaan insha Allahu tacaala, deyrkiisu waa kan gurigan. Halkanaa laga gelayaa, halkanaa laga gelayaa insha Allahu tacaala, halkanaa laga gelayaa insha Allah. Waa sidan, sidan weeye daaradiisa dhexe. Sidaa markaa tidhaaho saasuu noqonaya daaradiisa, maasha Allah. Kani fadhigii buu noqonaya, fadhigii daaradiisa gaara loo qalbi waan idinku yidhi. Fadhigan maasha Allah waa sidan, fadhigu waa sidan, maasha Allah, waa sidaa fadhigu, waa sidaa fadhigu. Halkan aad arkaysaan shabag baa la gelinaya, shabag ayaa la gelin doonaa insha Allahu tacaala. Waa yahay, waayahay, halkan aynu u geli doonaa. Kanina qol buu noqonayaa, kanina qol buu noqonayaa. Waaya, kanina qol buu noqon doonaa. Waa kii saddex hurdiya fadhiga ahaa. Waaya, kanina waa qolka hurdada aada u weyn runtii, qolka hurdada aada u weyn weeye, maasha Allah, maasha Allah. Suuligiisuna waa kan, maasha Allah, aad buu u weyn yahay. Shaawarkiisii wixiisii, daaqadda dibadda kumbuleed wey. Maxaa yeelay nimanka waxaan ugu bogay qolkan hurdada iyo fadhiga aada u weyneen, maxaa yeelay waa muhiimadda koowaad ee guryuhu leeyihiin. Halkanna waxaa ah madbaqii oo dibadda daaqad ku leh. Gurigan waa kaarikoone, madbaqan quruxdiisa maasha Allah. Guryahan macmil sanad garatiina ayay leeyihiin, sanad garatiina ayay leeyihiin. Madbaqi waa kan dibaddaana laydh xaggaas uga baxaya, maxaan ku dhahaa, wixii dee guriga horta ku baxay lahaa, maxaan ku dhahaa, cuntada. Allah mustacaan. Waa kan daaraduna, daaraddaa dambena wuu leeyahay meel yaroo dambe oo maxaan ku dhahaa suuli dambe public ku yaallo, dibadday uga saareen, hawadana halkaas ka qaadanayaa. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican baa guriga loo qorsheeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dadka sidan wanaagsan guryaha u qorsheeyey ee dadka u adeegaya. Waaya, dayrkiisa haddaan idinku celiyo wakaa kii waayeynaa baynu imika gelayna insha Allah. Guriga weyn baynu gelaynaa Ilahay idinka. Gurigii weynaana waa kan, maasha Allah.
Wajahadiisu caynkaasay noqonaysaa. Waa kaa guriga weyn gudihiisa isagana gelayna insha Allah taala. Waa afar jiifa, fadhiga iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Waa isla qaab guryuhu, laakiin way kala wen yihiin insha Allahu tacaala. Waa kaa waqtigaynu wax duubana laga yaabo inay cadceeddu dhinaca inaga hayso. Waa kaa, maasha Allah. Gurigan deyrkiisu aad buu u weyn yahay runtii, saad arkaysaanba. Qolkan waa qol dibadda, Allah mustacaan. Suuliba suuligii dadweynaha ee dibadda. Waa guriga deyrkiisu waa sidan, waa wajahadiisu, maasha Allah. Guriga xashiishkii waa dhex yaalla, xashiishkii waa ka dhex buuxa, weli lagama gurin. Gurigan daarad weyn buu leeyahay, waa 10 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Madbakhina waa kaa, maadaama xashiish dhex yaallo ka buuxo, haddana madbakh aad u qurux badan weeye, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, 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 waayahay. Waa kan daaradda, saasaa loo qalabeeyey, maasha Allah. Wakaa kani waa qol, qolalkiisu maasha Allah aad bay waaweyn yihiin. Kaa qolkani waayahay. Kana waa fadhigii oo aada u weyn. Aya, qol weyn, fadhi aada u weyn wey, aad buu weyn fadhigani, waa fadhi aada u weyn. Ilaahay baa weyne. Jabsinkiisu waa nooca. Waayahay, daaraddaa weyn buu leeyahay. Halkaa fiishashka iyo halkaa fiishkaa lagu xidhanaya, TV-ga lagu daawanayaa. Waa daaraddaa weyn, daaqaddaa dibadday leedahay, maasha Allah. Jabsinkii bay leedahay. Waa qol dhan oo dee daarad laga dhigan. Waaya, kanina waa qol, maasha Allah. Guriga qolalkiisu aad u waaweyn. Amoodba guryahan imika waxaan imika la dhisay yaryar. Waayo, hurdadii baa tan, maasha Allah. Hurdaday si aad u weynayeen nimankani. Hurdadii waa tan, waa tan hurdadii, maasha Allah, maasha Allah. Waa tan hurdadii oo aada u weyn, hurdadii oo aada u weyn runtii, maasha Allah. Dad baana soo garaacay, raalli ahaada. Hurdadii waa tan. Hurdada saasaa loo qalabeyey runtii, maasha Allah, saasaa loo qalabeeyey, saad arkaysaan, saasaa loo qalabeeyey. Waa qol macnaha hurdo baad aada u weyn wey runtii. Markii runta laga hadlo, waa baad aada u weyn. Bal baadkan intuu ku fadhiyaynu eegiba: kow oo laba oo saddex oo afar oo shan oo lix, 6 mitir buu ku fadhiyaa baadkani. Waa baad aada u weyn markuu sidaas u dheeryahayo idinka arkaya. Maxaa yeelay diyaar imika afarta laga qaaday. Waa baadka intaa la egta, waa malaha qolba uu ka wen yahay baadkiisu. Baadka intaan la eg waan garante, baadka aad bay u weyneeyeen. Qolka xamaamka iyo ama xamaamkiisa ama baadkiisa, cid walba say u taqaana, aad bay u weyneeyeen, maasha Allah. Way qalabeeyeen, qalabkii bay ku wada xidheen. Halkii saabuunaha lagu guranayey, halkii saabuunaha lagu guranayey, wixii oo dhan bay ku qoreen halkan, muraayadii, wixii oo dhan. Waa kuwan, waa qol, waa meel la dhex soconayaba, waa qol dhan oo la dhex soconaya, maasha Allah. Baadkii baa qol dhan oo la dhex soconaya. Waay, maasha Allah, maasha Allah. Kana waa qol. Horta kana waa suuli babliga oo gudaha ku yaalla. Isagoo aad uma weyna, uu yaryahay runtii, aad buu yaryahay, aad uma weyna, waa iska caadi isagu inta wax looga. Kana waa qol, waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Dayrka laba gaadha ayaa gelaya gurigan. Daaraddaa weyn ayuu leeyahay, daaraddaa weyn aad arkaysaane. Halkaa fiishashka, fiishka intaa fiish doota ma arkaysaan? Waa tan fiishtii, ma arkaysaan? Wataa fiishtu. Halkan waxaa la dhiganayaa fadhi yar, fadhi yar oo qaaciya, si fadhiga aan loo tegin, fadhi yar oo qaaciya dadka loo dhigaya. Kadib ciyaalka oo kale iyo iskaga ciyaarayaanoo TV-goodan halkaasay ku daawanayaan. De guriga daaraddiisu waa caynka, waa sidaa, maasha Allah. Guriga daarad weyn buu leeyahay, maxaa yeele cabirkiisu waa yar weyn, daarad weyn buu leeyahay, maasha Allah.
Wakaa gurigu. Muuqaalkan dhamaysta insha Allahu tacaala, oo pagekan YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba like-ta waxay naga saacaysaa dad badan oo idinkoo kale inaan helo, iyo subscribe-tana naga ilaawin insha Allahu tacaala, gambaleelkana furta insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.